Kale kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in la dhammaystiri doono maamul goboleedka Khaatumo State. Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxaa ka soconaya shirar iyo kulamo gooni gooni ah oo arrintaasi looga hadlayo, iyadoona halkaasi ay gaareen wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka amuuraha gudaha Cali Xoosh. Wasiirka ayaa halkaasi ka sheegay in ay qabanqaabinayaan dhismaha dhammaystirka maamul goboleedka Khaatumo State. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ayaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir waxay kaga qayb galeen shir looga hadlayay dardargelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee doorashooyinka qof iyo codka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin iyo xubno kale oo kulamadaasi looga hadlayay dardargelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay degmada Daynile ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, iyagoona soo dhoweeyey in qorshahaasi si rasmi ah loogu hirgeliyo gobolka Banaadir.
Waxaad la socotaan maamulka gobolka Banaadir maalmahan waxaan wadnaa shaqooyin wejiye badan, hadday ahaa lahayd dhinaca yacni dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, hadday ahaa lahayd dib u dhiska magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, iskuulladii, maxaan ku dhilahay MCH-yadii, hawshaas waan wadnaa. Waxaan kaloo sidoo kale wadnaa barnaamijyadii bilicda magaalada lagu soo celin lahaa iyo nadaafadii, iyadana waa wadnaa. Waxaas oo dhan insha Allahu tacaala Dayniile bacdama ay tahay degmo weyn oo taariikhi ah oo degan oo dad wanaagsan oo muwaadiniin yacni weliba aad iyo aad dowladda u shaqeeya, dowladda jecel ay yihiin, barnaamijkaas horumarineed insha Allahu tacaala kaalin mug leh, qayb mug iyo miisaan leh ayaa ka soo gaari doontaa Dayniile insha Allahu tacaala. Arrintaas waxaa noo barbar socda oo noo dhinac yaallo barnaamijkii dimuqraadiyeynta caasimadda, oo ah in asalkiisu uu yahay in xukunka shacabka dib loogu celiyo, inay shacabka doortaan madaxdooda. Arrintaas waa xaq uu leeyahay muwaadinka. Waxaa laydinka rabaa markaan xaqiini muwaadin inaad qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan si aad idinkuu suurto gasho inaad doorataan maamulka idi xakumi doono heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran intuba. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha sharafta leh ee dhaqanka u hogaaminaya Nabadoon Xaad, oo mar walba bulshada ugu baaqo inay arrintaas fahmaan. Arrintaas waa arrin muhiim ah, waa fursad taagan oo aan jiri jirin dhowr sano ka hor, in maanta la yidhaahdo shacabkow adinka doorta cidda idi xakumi laheed oo aad hadhow la xisaabtami laheedeen. Nabadoon Xaad marka aadaan ugu mahad celinayaa. Nabadoon wuxuu ka mid yahay nabadoonnada Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho ku dhaqan, saamaynta leh, saameyntoodana uga hiiliyo, mar walba u garab taagan dowlad dhiska Soomaaliya, uga hiiliyo horumarka caasimadda. Waana kuwaas nabadoonnada aan annaga jecelnahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Degmada Dayniile iyo guddoomiyaha waa laisu ballamiyey boorkan sida ku qoran, waana wax aada iyo aada runtii loogu baahan yahay. Maamulka degmada Dayniile oo ka shaqeeyay way ku mahadsan yihiin inay isu ballamiyaan guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada iyo bulshada degmada Dayniile inay isu ballamiyaan. Adduunyada wax ka dhaca waaye, wax ka dhaca waaye, waxaa la yidhahdaa town hall meetings aa la yidhahdaa. Dadka madaxda ah ee degmooyinka inay inta tagaan dadweynaha la fadhiistaan, Ay wada hadlaan, kulan ay yeeshaan, wax dowladnimada wanaagsan looga daydo waaye. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan soo gaarnay, aan maanta taagannahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Ciidamada ammaanka laamahooda kala duwan aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Dalkan shaqo wanaagsan ayaa laga soo qabtay. Cadow dhib badan, cadow dhib badan oo aada u dhib badan oo diinta iyo dadka iyo dalkaba duulaan ku ah ayaa dhibaato ku hayay. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinay intii dhimatay oo ku shahiidayna, u shahiiday dhulka iyo dadka u shahiidayna, oo amnigan maanta la isku hadlayn karo runtii oon uga soo qayb galnay ka qabatayna waa u mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, imaatinkayga maanta saddex arrimood u ahaa oo halkaan aan ku imid. Midka koowaad waxaa waaye guddoomiyaha degmada waa igu wacad furay maanta haddaadan imaan ilaa iyo xalay, malaha waxaan fiican u ogaa inaan ka soo qayb galoon goobjoog u ahaado. Midda labaad guddoomiye waa adiga oo runtii aan ka mid ahay dadka sugaayey inaad adiga iyo dadweynaha is hor timaadaan, inaan aad kuu sugaynay inaan ka soo qayb galo kulanka aad ballansan tihiin. Midda saddexaad waxa waaye mawduuca meeshaan maanta ku qoran oo doorashada.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta soo xiray shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika ee 2025 oo 2 maalmood shirkaasi uu ka soconayay magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Shir cilmiyeedka saddexaad ee madasha horumarinta Bariga Afrika ee 2025 ayaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirweynahan ayaa qabsoomidiisa waxaa suurageliyey Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAD, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahano, xeeldheerayaal, madaxda jaamacadaha, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, agaasimiyaal, xildhibaano, guddoomiyaha guud ee Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAD iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Maanta oo ay ahayd maalinka labaad ee shirka ayaa lagu falanqeeyey isku dheelitirka adeeg bixinta dowladda iyo ganacsiga gaarka ah, iyadoo sidoo kale la soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey. Kadib falanqeynta dood loo qabtay mas'uuliyiintii, aqoon-yahanada iyo soo bandhigidda cilmi baarisyada ayaa ugu dambeyn shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana goobta ka jeediyey guddoomiyaha shirka Cabdiweli Sheekh Maxmed.
Kow, madashu waxa ay iftiimisay in dowladiska Soomaaliya ayna ku filnayn dadaalada hay'adaha dawliga ah oo keliya, balse uu yahay mid u baahan wadajir iyo ka qaybgal bulsho. Labo, madashu waxay adkaysay inay laga maarmaan tahay wada shaqayn hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo loo marahayo xeerarka iyo shuruucda u jidaysan dalka, taasoo ay ku dheehan tahay niyad wanaag iyo xilkasnimo. Saddex, madashu waxay hoosta ka xariiqday ahmiyadda adeegsiga tiknoolajiyada ee hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan qaybaha adeeg bixinta, si kor loogu qaado tayada adeegga dowladnimo loona yareeyo musuqa iyo maamul xumida. Afar, madashu waxay si weyn u adkaysay kaalinta waxbarashada nidaamiga ah ay ku leedahay kobcinta wadaniyadda iyo daljacaylka iyo difaaca dalka iyo qarannimada. Shan, madashu waxay si qoto dheer u ifinaysaa waajibka dowladda ka saaran u fidinta muwaadiniinta adeegyada aasaasiga ah, sida in la siiyo muwaadinka waajibka uu xaqa u leeyahay iyo shuruucda.
Brofesor Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar, guddoomiyaha guud ee Hay'adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Afrika ee DAD, ayaa sheegay in shirka sanadkan waxyaabo badan lagu falanqeeyey laguna soo bandhigay aragtiyo badan oo wax dhisaya.
Dad muhiimadeeda hay'addan waxaa weeye in dadka la isku furfuro. Insha Allah waxaan rajaynaynaana intaas aad naga aqbashaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan intii hadashay. Runta marka la yidhaahdo, eeddu waa iska dhib yar tahay, yani waxa bini aadamka ugu dhib yar inuu wax eedeeyo waaye. Saa daraaddeed waxaa muhiima intaan isku darsanno oon sahan wada gallo oo injineeradeenna iyo khubaradeenna aan adeegsanno, inaan waxaan heshiis ku nahay u dagaalanno, inaan samaysanno waaye. Waa intaas waaye, macno ma laha.
Villa Soomaaliya iyo Jigjiga, Hargeysa iyo Garoowe iyo Baydhaba iyo ruux kastoo inteynolo maanta taga, hadday sidan tahay inta iyagu sameeyaan unba samaynaa.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa hoggaanka hay'adda shirka qabatay ku ammaanay wakhtiga ay geliyeen hawshan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay fikradaha wax dhisaya ee shirka lagu soo bandhigay.
Professor dheh, dictor dheh, siyaasi dheh, magacyadaa waaweyn inta ka horreysiisa weeye dhibka Soomaaliyiinta ka taagantay. Inta xalkeeda laga filayaana waa inta halkaa intaas weeye. Marka haddii aynu Soomaali nahay, waxaynu u baahanay inaynu si dhab ah inta iskugu noqonno aynu xaqiiqada iskaga sheegno meel walaynu joogno. Qofka Soomaaliga ah waxaad mooddaa inuu yahay dhowr qof oo isku dhex nool. Markuu madashan oo kale joogo, waxay u badan tahay wax kastoo wanaagsan inuu ka hadlo, laakiin markuu jufadoodii iyo reerkoodii la joogo, waxay u badan tahay wax ka duwan wixii halkan uu kaga hadlayay inuu ka hadlo, oo iska celin iyo rag iska dhicin iyo reer hebel iska rid iyo war noocaas. Dee waxa uu tusaale inoogu filan maanta dalkeennu siduu u qoqoban yahay, inta hor taagan iyo inta hor boodaysa iyo inta howlaha ka shaqaynaysa dhammaantood waa intay magacyadooda prefixku ay ka horeeyaan, magacyo badan ay ka horeeyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen xubnaha guddiga tacliinta sare ee qaranka ka oo ka kooban 15 xubnood. Kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha islamarkaana uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayna soo jeedisay in guddigaasi la ansixiyo. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa guddigaasi waxa uu ka kooban yahay 15 xubnood, kuwaasi oo ah aqoonyahanno karti u leh khibrad iyo waaye aragnimo la xiriirta arrimaha waxbarashada iyo maamulka, kuwaasi oo ka shaqayn doona horumarinta hay-adaha tacliinta sare ee dalka. Xubnaha 15-ka ah ee guddiga tacliinta sare ee qaranka ayaa waxa ay kala yihiin Doctor Cabdinuur Maxamed, guddoomiyaha guddiga, Doctor Maxamed Cali Faarax, guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Doctorisa Ayaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed xubin, Doctor Axmed Aadam Maxamed xubin, Doctor Rooble Ibraahim Liibaan xubin, Doctor Cabduqaadir Cabdulle Cibaar xubin, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi xubin, Doctor Cabdulaahi Maxamuud Shariif xubin, Doctor Cabdiwahaab Cali Muumin xubin, Doctor Cusmaan Maxamed Cabdiraxmaan xubin, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi xubin, Doctor Maxamed Macalin Cabdulaahi Kutubi xubin, Doctor Maxamed Ibraahim Nuur xubin, Doctor Maxamuud Yuusuf Gare xubin, Doctorisa Nadiifo Sheekh Cumar xubin. Guddigaasi oo ka kooban 15 xubnood ayaa noqonaya guddiga tacliinta sare ee qaranka. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankooda waxay uga hadleen dib u eegista qaab dhismeedka hay-adaha dowladda iyo sida loo waafajinayo shuruudaha xeerka kala nidaaminaya. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira amniga iyo howlgallada dib u xoreynta ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, iyadoona lagu boogaadiyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka halganka nafhurnimada leh oo ay ku jiraan. Sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la bogaadiyey horumarka iyo tayeynta ay ku samaysay adeega xajka, taasi oo keentay in Soomaaliya ay kaalmaha hore ka gasho dalalka sida waa wanaagsan ugu adeegay xujaydooda sanadkan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad lagu soo dhoweynayay Suldaan Maxamed Xaaji Gabaaba oo ah suldaanka guud mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Wariyaheena Axmed Cabdikariim Maxamed ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Suldaan Gabaabe, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed, xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, haween, culimo iyo dhallinyaro iyo dad kale oo ka tirsan qaybaha bulshada.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha gogoshaasi dhigtay suldaanka lagu soo dhoweynayey.
Waa soo dhoweyn suldaanka. Ujeedkeennu waxa waaye, waan ku faraxsannahay suldaankeenna nagu matala meel kasta uu joogo inaan soo dhoweyno oo beesha Xawaadle ay soo dhoweyso, haddii siyaasi leedahay, haddii dhaqan leedahay, haddii akhyaar leedahay.
Waxaan soo dhoweynayaa oo salaamayaa suldaanka guud ee beesha Garre, Suldaan Maxamed ayaan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon la soo dhoweynayaa suldaanka dadka beesha ah Garre ka socda oo maaragta suldaanka garbihiisa, ayagana si aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaatiin walaalihiin beesha Xawaadle oo maantay meeshaan ku kulansan, akhyaartiiday ku kulansan tahay. Haddii ay laheeday wasiir waa fadhiyaa, haddii ay laheeday xildhibaanno waa fadhiyaan, haddii ay laheeday madaxweyne waa fadhiyaan, rag horeeto oo qarankii Soomaaliya ka soo shaqeeyo ahlusharafa ayaa fadhiya. Beesha Garre oo runtii beel weyn ah, aadna u degta gobolladan la yidhaahdo East Africa, beesha Xawaadle ay walaalaha yihiin, waxaan ogahay inay garab badan ay maaragtay ay ka haystaan ayaan ogahay, oo aynaan ka layacnayn beesha Garre xaggeeda aynaan ka layacnayn ayaan ogahay beesha Xawaadle. Marka sidaas darteed haba soo daahdo, gadaal ha u dhacdo, fadhidii fadhidan ka horreeyo beelaha kale soo dhigeen ha ka daado, haddana maantay waxa weeye soo dhowayntoodu waxaan isleeyahay way ka sarraysaa beelihii hore ayaan isleeyahay.
Dan waa soo dhoweyn lagu soo dhoweynaayo Ugaas Maxamed, Ugaas Xaaji Xasan, Ugaas Gabaaba ama Suldaan, waa isku mid, waa magaci, waa saas waaye. Suldaan Maxamed, Suldaan Xaaji Xasan, Suldaan Gabaaba, suldaanka guud ee beelaha East Africa waaye.
Suldaankan aabbihiisii anugu waa soo wada shaqayn, Xaaji Xasan Gabaabayaan waa soo wada shaqayn. 1968-dii jabhada uu madax ka ahay xaajigaasu ayaa qoryo la gadooday, ciidan aan ku jiraa luuq laga qaaday, ceel waaqaan ku qabanay qoryihii asan ku wareejina asaga. Aniga horta suldaankan aabbihiisaasaan usoo wada shaqayn.
Suldaanka guuda Garran dhihi maayo, suldaan Soomaaliyeed waay. Maxaa yeelay suldaanada Xamar waa soo wada galaan oo beelaha, laakiin suldaan sidaan loo soo dhoweeyo oo goglo badan soo maray oo annaguna hadda galabta sidaan la isugu yimid. Ilaahay waxaa la yidhi, moogtahay, Ilaahay addoomankiisa ninkay jecel yihiin asna waa jecel yahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa intii ka soo abaabushay xafladdan oo aan filayo odayaasheenna dhaqanka iyo Maxamed Xasan iyo wasiirka iyo rag noocaasu inay ahaayeen. Runtii howl weynay naga furteen, marka shaqo weynaad noo qabateen, aadaad u mahadsantii.
Insha Allahu, anoo ku hadlayo bahda waxbarashada iyo beesha maanta soo dhaweysay Xawaadle, waxaan idin guddoonsiin doonaa insha Allahu beesha kale sultaanku idinku horeeyo 40 arday oo scholarship ah oo bilaa lacag ah oo heer jaamacadeed insha Allahu dilaya.
Anaa ku hadlaya afka gabdhaha beelweynta Xawaadle ama ururka haweenka. Kolley gogoshaan intii soo qalqaalisay maantay noo kastay inaan isugu imaano oon ku soo dhaweyno dhaqankeena, dhaqankii ugu sarreeyey. Waxaan leeyahay iyagana waa mahadsan yihiin.
Dadka waa hadda isaga sokaynaa. Marka suldaan, aad iyo aad soo dhowow, soo dhowow, madaxaad noo saaran tahay. Beelweynta Xawaadle agtooda qiimo weynaad ka leedahay, Garoo idil ayaa qiimo weyn ka leh. Suldaankoodii haddaad tahay, annagana suldaankeeniyaa tahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka socda beesha suldaankaasi la soo dhoweynayey.
Beesha walaalaheena oo beel qiimo leh ah oo maanta ay ku jirto marxalad adag, ay ku jirto marxaladda shidada ay ku jirto, inay wakhti weyn siisay, juhdi gelisay nabadoonadoodii, siyaasiyiintoodii, haweenkoodii, si ay maamuuskan sharafta leh xafladdan ay ugu sameeyaan suldaankeenna. Aad baan mar labaad ugu mahadanayaa.
Maanta maalin weyn waaye, maalin beeshaan oo nasiib ay leedahay ducodii ninkan 61 sano jiro oo macnaha intaas boqortooye ahay, boqortooye 300 sano jirta ku soo jeedo.
Maanta inuu idin duceeyo, annaga dhan idin duceeyo, dhaqanaan nahay ayaa Ilaahay ka baryayna in Ilaahay dhibaatada idinka dulqaado, Ilaahan ka baryaynaa.
Beesha Xawaadle inay maanta soo bambaxdo bahyi boqor, gabdhahaas quruxda badan, dhalinyarada, siyaasiyiinta, qof hari aanay jirin ilaa ay dadka dhufaysyadu ku jira maalin dagaalka jiraan, in haddana boqorka loo soo dejiyo, boqorkii East Africa iyo Central Africa iyo galbeedka Africa, Boqor Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba, macnaha waxay tusaysaa hiil walaalay, tusaysaa hiil walaal.
Tanna ii qabo insha Allahu, soo qabo. Tanna ii qabo insha Allahu, tanna ii qabo insha Allahu. Qaas weeye, ugaaska ayay qaas u tahay insha Allahu.
Nabadoon Axmed Saalax oo ka wakiila ugaaska beesha gogoshaasi dhigtay oo halkaasi ka hadlay ayaana waxau halkaasi ku soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba.
Waxaa kalood ku sabraysaa ugaaskayni nama garab roge, ayadana raalli ku ahaaw. Hadduuna garab rogana hadda waxaan u malaynaa goobtu nama qaadeen, marka kamana soo tagan haddee waktigaas sida naga dhigay, asaguna waa naga maqan yahay. Waa suldaanow ku soo dhowaaw, Suldaan Maxamed, Suldaan Xasan, Suldaan Gabaabe, ku soo dhowaaw. Gacanyarihii ugaaskaan ahay, waa kugu soo dhoweynaa mikrofoonka.
Waa cid Xawaale walaalaheeni ah oo cid kala harin, qof ka haraa jirin. Waan idinka aqbalay sharaftaadii samayseen. Anigu maanta markaad hadda soo jeedinaysin, xil baa iga saaran Rabbi tuugaya, inaan Rabbi idin tuugo unbaa ay igu toosan tahay. Ciddan dhibka idin haa Ilaa idinka qaado, ciddan dhib baa haa dhib Allah ka qaado. Rabbigayni haddaan Rabbi maaragtay 61 sano Ilaahay iga soo gaarsiiye, Ilaahay oo maanta anigoo tan joogo, Ilaahay ducadaas Ilaah aqbal, Ilaahay oo aqbal. Intaasoo sana ceebtay waa soo asturtay, Ilaahay astur. Liibaan Allah idin siiyo, waan idin duceeyey.
Ugu dambaynna wasiirka batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo gogoshaasi soo xiray ayaa ka hadlay doorka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta gogashan farxadda leh aan kala soo qayb galo beelweynta Xawaadle ay ku maamuusayeen walaalkood, suldaankood, ehelkoodii ay muddo kala maqnaayeen. Beelweynta Garre uu hogaaminayo Suldaan Gabaabe. Sidaa ka warqabtaan, suldaanka Soomaaliya wuxuu yimid oo ugu dambeysay 93-dii, xilligaas oo odayaal dhowr iyo 20 uu hogaaminayay ayna u imaadeen sidii Soomaali dib layskugu raadi lahaa. Dabcan siyaasiyiinta way jooga xilligii shirkii soo daray ahayd. Suldaankuna hadda wax yar igaga sheekeeyey inuu rag badan xilligaas uu la kulmay ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Cumar Xaashi Aadan iyo Cabdullaahi Cusub Lasiyaad xilligaas oo la kulmay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada gobolka Bariga Dhexe iyo wadahadalada Israa'iil iyo Xamaas waxaa warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo ku sugan Toronto, Canada.
Wadahadalladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa la isku mari laayahay, iyadoo wareeggii afraad loo gudbay tan iyo intii wadahadalku ay si rasmiya u bilowdeen maalinimadii Axaddii ee lasoo dhaafay. Waxyaabaha la isku diidan yahay waxa ay yihiin barnaamijyada ay wataan Ameerikaanka iyo Israa'iil oo aan u cuntamaynin reer Xamaas iyo reer Falastiin. Arrimaha reer Falastiin ay dalbanayaan ayaa waxaa kow ka ah in xabad joojintu ay noqoto mid joogto ah, guud ahaanna ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza iyo aagageeda, islamarkaasina la ballan qaado mar dambe inaan weerar la qaadi doonin, iyo gargaarka laftiisa oo lagu wareejiyo qolyihii horey dadka u gargaari jiray ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee gargaarka, halka ay maanta sheegeen inay qaybinayaan shirkado gaar loo leeyahay ee dalka Maraykanka iyo Israa'iil oo tan iyo intay hawsha bilaabeen si aad iyo aada u dhibaateeyey dadka reer Gaza, xabadna ku beddelay halkay cunno qaybin lahaayeen inay dadka laayaan. Waddamada Qatar iyo Masaarida oo ka mid a dadka dhexdhexaadinaya ayaa yididiilo muujinaya, laakiin waxa ay sheegayaan inay wakhti dheeraada u baahan yihiin si la isu fahmo oo markaasi meel dhexe la isugu yimaado.
Nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar oo lagu magacaabo Maajid Al Ansaari ayaa waxa uu yidhi waa lagama maarmaan in loo baahan yahay wakhti dheeraad ah oo la isku fahamsiiyo labada wafdi aan isku meel joogin ee Qatar laba dhismo oo ka tirsan kala jooga ee Xamaas iyo Israa'iil, si markaasi meel dhexe la isugu yimaado. Dhinaca kale, magaalada Washington waxaa ka hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo maalmihii ugu dambeeyeyba martigelinaya ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Netanyahu, isagoo yididiilo muujinaya inay dhici karto toddobaadkan ama toddobaadka soo socda in xabad joojin la gaari karo labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas. Laakiinse waxyaabaha ay Israa'iil dalbanayso ayaan u cuntamaynin marka la fiiriyo saraakiisha reer Xamaas, oo markaas ujeedku uu yahay in si dhab ah arrinta looga dhawaajiyo, iyadoo barnaamijka ay wataan Ameerikaanka iyo Israa'iil uu yahay 60 maalmood in xabadda la joojiyo lana soo daayo dhammaan maxaabiista 50-ka ah ee 20na nooshahay, 30na ay meydad yihiin, iyo markaasi in wadahadalku uu noqdo mid lasii wado. Laakiinse arrimahaasi oo dhan ay ka biyo diideen saraakiisha reer Xamaas ee wadahadallada ka qaybgalaysa. Waxaa kaloo isagoo hadlay ergeyga Ameerikaanka ugu qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff oo muujinaya yadidiilo oo uu isleeyahay waxweyn ayaa la wada gaari karaa marka la fiiriyo labada dhinac. Laakiinse barnaamijka ay wadato Xamaas waxa uu yahay mid isagu ah gebi ahaanba in la joojiyo weerarada, gebi ahaanba in ciidamadu ay baxaan, iyo gebi ahaanba markaas in maxaabiista labada dhinac laiswadaarsado oo kuwan 50-ka ah ee reer Israa'iilna markaa la sii daayo, kuwa kale ku jira xabsiyada Israa'iil ee reer Falastiinna markaa la soo daayo. Laakiin iminka ma muuqato in meel dhexe ay isugu iman karaan, laakiin sida Qatar ay shaaca ka qaaday wakhti dheeraada ayaa halkaasi looga baahan karaa. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa soo saaray cunaqabataynka dhan ah haweeneyda lagu magacaabo Francesca Albanese oo ah khabiir ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dhinaca xuquuqda bini'aadamka, Qaramada Midoobena u qaabilsan dhulka Daanta Galbeed. Haweeneydaasi ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay in la xanibo dhammaan, haddii ay tahay safar iyo haddii ay tahay waxyaabaha hantida oo ay ku lahaan karto guud ahaanba caalamka. Waxa uu shaaca ka qaaday Donald J Trump inay tahay haweeney ku sifowday nacayb dhinaca Ameerikaanka iyo weliba dhinaca Israa'iil, isla markaasina ay tahay haween iyadu taageersan maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, taasoo Ameerikaanku cunaqabateyn hore ay ugu soo rogeen garsoorayaal sarsare oo ka tirsan maxkamaddaasi, walow Israa'iil iyo Ameerika labaduba aanay ka xibin ahayn maxkamadda dembiyada dagaalka ee lagu aasaasay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Haweeneydaasi iyada ah ee Francesca Albanese waxa ay sheegtay in aysan ahayn wax lala yaabo arrintani, isla markaasina iyadu ay tahay qof mar walba u dooda xuquuqda bini'aadamka iyo weliba wakhtiyadii ugu dambeeyey arrimaha ka taagan Gaza oo ay ku tilmaantay inay tahay arrin bini'aadanimada ka baxsan, mar walbana ay ahayd qof iyadu sharciga taageerta. Francesca Albanese waa haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga, waxaana ay sheegtay maxkamaddan dembiyada dagaalka waxa ay tahay mid lagu aasaasay dalkaygii tiri iyo magaalada Rome, iyadoo weliba si aad iyo aada garyaqaanada iyo weliba dadka kale garsoorayaashu ay yihiin kuwo ku sifoobay u hiilinta cadaaladda. Aniguna aan ahabay tiri haddaan ahay Albanese qof mar walba u hiilisa cadaaladda, marnana aan ka daali doonin. Maaha markii ugu horreysay ee haweeneydan iyada ah lagu eedeeyo arrimo badan ee Albanese, laakiin horey ayaa dhowr jeer loo eedeeyey, iyadoo weliba ka hadashay mar walba arrimo badan oo ku saabsan haddii ay tahay maxkamadda dembiyada dagaalka iyo sanadkii hore warqadda laga soo saaray Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaaniga Gallant oo ah in la qabto oo la xiro. Waa hadalka ku yaalla warqadda ka timid maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague, iyadoo lagu eedeynayo Netanyahu iyo Gallant inay xasuuq iyo dhibaato iyo wax ka dhan ah bini'aadamada ay ka geysteen Gaza iyo dadka reer Falastiin. Haweeneydaasi Albanese waxa ay sheegtay inay waddada saxda ku taagan tahay, marnana aanay joojin doonin arrimaha ku saabsan uhiilinta cadaaladda iyo weliba garsoorka. Arrinkii ugu dambeeyey oo ay ka dhawaajisay Francesca Albanese waxay ahayd maalintii shalay markay ku eedeysay saddex waddan oo reer Yurub ah oo kala ah dalkeeda ay u dhalatay ee Talyaaniga, dalka Griiga iyo dalka Faransiiska inay hawadooda u oggolaadeen Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, markii uu ka kici timay Israa'iil oo uu ku sii socday Maraykanka oo diyaaraddiisu si nabdoon ay ku martay hawadaas, iyadoo waddamadaasi ay ka mid yihiin waddamada saxeexay heshiiska maxkamadda dembiyada dagaalka ee Hague oo 125 waddan ay saxiixday in haddana ay oggolaadeen, taasoo Francesca Albanese ay sheegtay arrintaasi inay u baahan tahay in la caddeeyo in loo gafay qawaaniinta caalamiga.
Wararka kale ee ku saabsan isla arrimaha Gaza waxaa ka mid ah in Xuutiyiinta Yeman ay weeraro ku qaadeen maraakiib maraysay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo keentay laba markab in ay degaan kadib markii gantaallo lagu weeraray. Wararku waxay sheegayaan dhimasho iyo dhaawac inay jiraan, labada markabna ay degeen, markabna lagu magacaabo Eternity C oo sitay amaba uu ka lulanayay calanka dalka Liberia, laakiin sharikad Gariigihii ay ka howlaneed amaba iyadu qaabilsaneed, taasoo keentay inuu markabku dega markii doomo gantaallo ay ku soo rideen Xuutiyiinta Yeman ay iska leeyihiin. Markab kale ayaa jiro isagana isla Gariigo calanka Liberia oo isaguna ku degay biyaha Badda Cas, taasoo ay ka dambeysay markii ay weerareen Xuutiyiintu. Muuqaal Xuutiyiintu ay soo bandhigeen ayaa la arkayey iyagoo ku xoomay markabka dushiisa, kadibna qaraxyo ka geystay, ayagoo qiil uga dhigaya inay ku taageerayaan walaalahooda reer Falastiin oo 21 bilood weerar ay ku hayeen ciidamada waddankaasi Israa'iil. 2023 bishii Nofembar ayay ahayd markay Xuutiyiintu bilaabeen inay weeraraan maraakiibta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee kusii jeeda dekedaha waddanka Israa'iil, ayagoo sheegay tan iyo inta Israa'iil ciidamadeedu ay weerarayaan dadka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza oo ay gumaadayaan, Xuutiyiinta reer Yeman inaanay ka daali doonin inay ugaarsadaan maraakiibta ganacsiga ee iyagu kusii jeeda ama ka imanaya guud ahaanba dekedaha waddanka Israa'iil. Ciidamo badan oo Ameerikaanka iyo reer Yurub ayaa ku sugan Badda Cas oo yidhi waxaynu difaacaynaa maraakiibta, laakiin taasi suurtagal ma aanay noqon. Wararkii ugu dambeeyey Arbacadii shalay ayaa qolyaha dhinaca badda ee reer Yurub waxay sheegeen inay ku biirayaan difaaca maraakiibta maraysa dhinaca Badda Cas ee laga difaacayo guud ahaanba Xuutiyiinta weerarada daroonnada iyo gantaalada iyo doomaha ay ku weeraraan maraakiibta kala duwan. Waa loo caal waayey marka la fiiriyo Xuutiyiinta reer Yeman tan iyo intay weerarka bilaabeen bishii Nofembar ee 2023, oo ay sheegeen inta weerarka Israa'iil uu socdo weerarka Xuutiyiintu waa soconayaa, marka la joojiyana markaas waa uu istaagi doonaa. Arrimaha ku gadaaman guud ahaanba arrinta Gaza ma aha kuwo ku eg oo keliya aagga gobolka Bariga Dhexe, laakiin mararka qaar way ka fog yihiin oo xiriir ayay la leeyihiin, taasoo ah dhibaatada xoogga leh oo ay reer Israa'iil bilaabeen 7dii Oktoobar 2023, markay weerarada cirka ah ee badda iyo weliba taangiyada ay ku weerareen dadka reer Falastiin oo ay dad badan ka laayeen. Wadahadallada iminka ka socda Dooxa uma muuqato in si buuxda la isugu raaci karo xagga reer Xamaas iyo weliba xagga reer Israa'iil. Netanyahu iyo Donald J Trumpna Washington hadallada ay ka soo gudbinayaan iyo kulamadooda uma muuqdaan kuwa ka meel mari kara gobolka Bariga Dhexe, balse looba joogay sida xaaladdu ay noqoto iyo arrimaha oo sii cakiran, iyadoo welwel xoog leh ay muujinayaan marka la fiiriyo dadka heelada ah ee qaraabada la'ah dadkii la haystay tan iyo Oktoobar 7deedii 2023, oo ah dadka reer Israa'iil oo iyagoo guud ahaanba 251 ahaa markii hore, iminka gacanta reer Xamaas ay ku hareen 50, la sheegay 20 inay nooshahay, 30na meydadkooda ay weli haystaan. Wixii warar ee ku soo kordha arrimaha cakiran ee gobolka Bariga Dhexe oo awalba ahaa Bari Dhexe, wararka iyaga dambe ee Universal ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Toronto, dalka Canada ee Waqooyiga Amerika.
Waa hagaag, guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurto dambe, nabad gelyo.